Waa degmada Daarasalaam. Ya salaam, Daarasalaam maxaa laga qabanayaa? Waxaa laga daahfurayaa oo laga bilaabayaa oo ay waxaasoo ciidan oo aad arkaysaa ay u yimaadeen waa saldhiggii cirka ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hore waxa u ahaan jiray halkan saldhigga ciidamada cirka xilligii dowladdii Soomaaliya. Reer Daarasalaam si karaamo leh ayay u soo dhoweeyeen ciidanka qaranka. Aqoonsigii oo aan waxba ka harsanayn toddobaadka soo socda ka sii dambeeya, adigu bisha 11aad ama 12aad sanadkan gudihiisa, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, caafimaad qaba inagu gaadhsiiyo, waxaa la hubaa 100% inay dowlado badani ku dhawaaqi doonaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waar baldaawo Daarasalaam iyo qaabkay u soo dhoweeyeen odayaasha reer Daarasalaam ciidamada qaranka Somaliland, halkaasoo laga dhisi doono saldhigga ciidamada cirka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ayaay, warba u yaallo qola halkane.
Dhulkan waxaa deganaan jiray ciidamadii cirka ee difaaca, ciidamadii difaaca cirka ee Soomaaliyadii la isku odhan jiray, oo halkii Hargeysa laga difaaci jiray. Waxaa yar faahfaahin doonaa baanduulaha.
Dhulkan waxaa lahaa ilaa iyo 77 dowladdii hore Soomaaliya, ciidankeeda cirka, ka difaaca cirka, dhammaan dhulkaasoo dhul aad u ballaadhana. Laga soo bilaabo 91-diina ciidanka qaranka Somaliland ayaa la wareegay qayb ka mid ah saddex waaxood marka loo qaybiyo dhulka, guddoomiye, waax ka mid ah ciidanka qaranku wuu fadhiyaa.
Waxaana lagu soo dhoweynaynaa garoonkii weligiiba jiray ee jiri jiray, oonu maanta dadka kale waxaabay yidhahdaan dee qoryaaba la isku gurtay. Annagu taayadu boob maahee, annagu si gobannima baanu wareejinayna, gobonnimaanu wareejinayna. Marka sidaasaan idinku soo dhoweynaynaa. Ku soo dhowaada, ku soo dhowaada, ku soo dhowaada.
Garoonkan waxaa iska leh ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana garoonkii ay lahaayeen ilaa weligood ba ay lahaayeen. Marka 77-kii ay lahaayeen garoonkan. Marka waxaa leh ciidanka qaranka Somaliland. Waxaan u ahaa garoonkii diyaaradaha cirka ayuu ahaa. Waa halkii laga difaacayey magaalada Hargeysa, waa halkii laga sameynayey tababarada ciidanka cirka, waa halkii lagu sameynayey ay ciidanka qaranku degayeen. Marka halkani waa garoon weligiiba ciidanka qaranka Somaliland uu lahaa.
Ciidamada militariga ee qalabka sida, nin kasto taatar kastuu leeyahay, waxaan ku soo dhoweynaynaa garoonkii ay lahaan jireen ciidamadu oo maanta nabad qaba, oo aan la isku haysanin, oo aan cidi qaybsanin, oo intaa cidi gaadh ka haysay. Kaasaan ku soo dhoweynaynaa.
Garoonkan oo sidii uu Ilaahay ku abuuray weli u ah, oo sidii lagaga tegey ah, oo nabad qaba, oonay deegaanku hunguraynin, oo wax laala wax waxyeelle aana loo geysanin, ayaanu ku wareejinaynaa guddoomiyaha gobolka. Inay naga guddoomaan baan dugaynaa iyo ciidanka bilayska.
Waxaan maanta halkan ku soo dhoweynaynaa ciidanka qaranka oo aanu ku wareejin doonnaa haddaanu nahay deegaankii, annagoo u dhan odayaal, caaqilo, suldaano iyo dadka kale deegaankaba. Dadkan deegaanka horta aan mid ka yar taabtay waxaa lagu yaqaanaa gobonimo. Maanta garoonka halkan ku yaalla, deegaanadii kale ee sidan oo kale hanti ay dowladdu leedahay ku yaallay qaar baa qaybsadayba. Maanta annagu waxaanu naga gelbisaa garoon muddada dhowr iyo afartanka sanno ah, 48-ka sanno ah uu dadka deegaanku ilaalinayey, oona cid dhex deganayn, beer laga samaysanin, ayaanu ciidanka qaranka ku wareejinaynaa maanta waxaan.
Warde waa aragtaan, waa aragtaan, maxaa ka eeganaysaan muuqaalka sheergareeya? Waxaynu keliya aynu isweydiinaynaa talow nooca ugu horreeya ee diyaaradaha ciidamada qaranka lagu tababari doonaa ma F-35 kii Maraykanka mise waaba bambartii talow? Waar ma Bayraktar TB2 ba? Waa noocee? Waxaynu isweydiinaynaa diyaaradaha nooca aynu dalbanayna ugu horreeya iyo waddankaynu ka dalbanaynaa waa kee? Waxaase la isku raacsayo hubaala aqoonsigii inuu miiska saaran yahay, country codekii la beddelay, saldhiggii ciidamada cirka ee Somaliland uu diyaarsan yahay. Waxa keliya ee loo baahan yahay in la daah furo oo ay diyaaraduhu ka haadaan noocyadooda kala duwani. Haddee weliba kuwani waa ciidamada militariga iyo ciidamadii cirka, waa ciidamadii Jamhuuriyadda Somaliland, maaha Somaliland Airlines, maaha Somaliland Airlineske. Qorshaheedu waa dambeeyaa, gadaal baynu ku ogaan doonnaa. Warde qaranku wuu isku qoofilan yahay. Odaygii Cabdiraxmaan ahaa Waa shaqeeyey. Joog baanu leenahay, sida boqortooyada u joog weligaaba iyo Allahaba inta aad nooshahay joog. War muuqaalka hala fogeeyo,